Askartii ka tirsaneed ciidamada naafada xoogga dalka ayaa xirtay wadada laga galaa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada tan Muqdisho. Banaanbaxani ay ka dhigeen afaafka hore ee xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya qaar ka mid ah ciidamada naafada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa oo sheegay in dowladda hadda jirto aysan siinin wax xuquuqa. Ciidamada naafada xoogga dalka ayaa sheegay in muddo 4 bilood ah aysan qaadanin wax mushaara, sidoo kalena aysan helin wax gunno ah, waxayna ciidankani naafada sheegeen in dowladda si xun ula dhaqantay, xaalad adagna xilligani ay ku jiraan. Waxayna sheegeen qaar ka mid ah ciidamada naafada xoogga dalka in dowladda hadda jirto ay iska hilmaamtay dadkii usoo naafoobay qaranka, waxayna madaxda qaranka ka codsadeen in xuquuqdooda ay siiyaan. Banaanbaxani ay dhigeen ciidamada naafada qaranka ayaa kusoo aadaya xilli maalmo ka hor sidoo kale afaafka hore ee madaxtooyada banaanbax ay ka dhigeen xaasas ay dhaleen ciidamada booliska, kuwaasoo igana sheegay inaysan helin xuquuqdii ay dowladda ku lahaayeen.